Soomaalida hadda waxay iska noqdeen "Ilaahu biyo keen aan tuugsanne, Ilaahu col keen aan tuugsanne, Ilaahu balaaya dhacdaan wax ku helne." Xaaladii waxa waa Bariga Dhexe. Waad aragteen Soomaaliya roobo mihiigaan oo dabaylo wataa ka dhacay, laga soo bilaabo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, lagu geeyay ilaa iyo Beled Xaawo iyo xadka Kenya. Baar Dheere buundooyinkiia go'ay, Beledweyne magaaladii qarsoontay, Cadaado sidoo kale waa qarsoontay, Gaalkacyo jidadkiia xiran, magaalada caasimadda ah waxa waaye mooto bajaajyadii oo baqaadayoo waa la yaabay. War soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Videoga hadduu ku soo gaaray, share iyo like dhe, pagekana soo follow garayso. Habeen wanaagsan idin leeyahay. Waxaan rabaa caawa inaan si gaara uga hadlo Beledweyne, Beledweyne, Hiiraan, Soomaaliya. Maantay ninkii Sufurow la lahaa waa lagu mudaharaaday. Adduunka meelaan lagaa raba in laisku man riixriixo. Soomaaliya daadad badanaa ka jirayoo xoogaa gargaara meelaha qaar la geynayo gobollada sida Baay iyo Bakool iyo Gedo iyo Hiiraan iyo Galmudug, labadeeda gobol ee Mudug iyo Galgaduud. Gobolka Banaadirna waaba caasimadii oo wasaaradihii ku shaqaynayeen. Niman waxaa jira marka argagixisada gacasaar laleh oo la yidhaha Hirshabeelle, meeshii sawiray usoo aadeen. Dadka waa lasoo tirakoobay, waxaa la yidhi Beledweyne plus minus dadka qaxay meeqa camal? Marka waxay dhaheen 200,000 ilaa 360,000. Wixii marka gargaaraa jiray ood ogtihiin meelaha Carabta ka yimaada, meeshii markii wixii la geey shuqul kuma lahayn nimankaan. Waxaan dad baa waday, ciidamo nabad ilaalina iyo UN meeshay joogaan, xarunta UN-ka ugu weyn gobolada dhexoo dhan Muqdisho marka laga soo tago, UN-ka ugu weyn meeshuu degan yahay, baabuurka qafulan oo gaashaamo waa arkaysa. Dadkii marka nimankii Hirshabeelle marka ayagu waxay yaqaaniin waxaan in la leexsado. Markay yimideen waa lagu ururiyey. Markii lagu ururiyey, ciidamadii nabad ilaalintu waxay dhaheen shacabka iyo hay'adda ma loo dhexay karo. Hadduu rabo madaxweynaha Soomaaliya ha ahaado, macnaha tusaale ahaan madaxweynaha maa, laakiin tusaale ahaan qofkuu raba ha ahaado. Ninkii iyadoo dumar iyo ilmo ku urinaano iska baxay, baraha bulshada lasoo dhigay, waa aragteen. Waxaan rabaa marka oon Beledweyne barnaamijkaygu ugu badan yahay caawa. Waxaad moodaa Beledweyne markay wax ka dhacaan xataa ka yar waxa meelaha kale ka dhaco, aadaa loo buunbuuniyaa. Baaritaanaan ku sameeyey, dadka qaar waxay dhaheen macnaha waa magaalada ugu weyn uguna dadka badan marka Muqdisho laga soo tago. Marka taasaa keenaysa laga soo bilaabo Gaalkacyo ilaa Kismaayo magaalo la eg ama la dad eg ma jirto oon Muqdisho ahayn. Marka taasaa keenaysa dhaheen inay shacbiyad ahaan ay ku horeyso buunbuuninta. Laakiin anigu waxaa fahmi waay, Gaalkacyaa biyo qaadeen, Cadaado waa arkaysoona sawiradii waa lahaayaa, Muqdisho waxay baad meesha ugu daran oo laamiyadii la dhisa xataa ay biyuhu qaadeen. Baar Dheere waxaa ka dhacay dad dhan iyo qoysas uu qaaday, macal buundadii agoday. Beledweyne buunta ma goyn. Haddana sida Beledweyne loo buunbuuninaayo 99% Soomaaliyada kaleo dhan waa ka horeysa. Dhibka marka waxaa keenayo, Beledweyne waxay noqotay meel Soomaaliya oo dhan ka beriisayso. Qofkii wax rabo ama mashruuc dhacay meel usoo shaqo tago. Macnaha dadkeeda iyo siyaasiyiinteeda waxay yihiin dadan jirin, waxaan jirin waa waxay ku yihiin. Baar Dheer oo kale Beledweyne 17.80 ay ka khasaare badneed. Buundooyinkaa go'ay, magaaladii biyo qaadeen, dadkiyaa la eday. Haddana haddii email la dirayo, hadday wax imaanaan, haddii wax la keenaa, siyaasiyiintooda iyo dadkooda iyo waxgaradkooda ma loo dhexeeyo. Baydhab oo kale Beledweyne waa ka horeysay, anigaana soo dhigay, biyaa qaaday, xaaladdu waa waray ahayd. Beledweyne markaas nabaday ahayd, qujuf iyo qujuf ma laha. Maamulkeeda dowladda dhexe, hay'adaha wax bixiya waa. Cadaada sidoo kale biyaa qaaday, maamulkeeda, siyaasiyiintooda ay ahayd. Muqdisho kale biyaa qaaday, guddoomiyaheeda, dowladdeeda iyo intii danaynaysa ahayd. Beledweyne laakiin kii New York joogay, kii Ingiriiska joogay, kii Puntland joogay, kii Muqdisho joogay, kii Soomaaliya joogay waa lasoo wada shaqo tagaa. Meel loo shaqo tago oo beesha caalamka budget looga qaadatay noqoto. Sababtoo maanta waa arkayseen wixii soo gaaray inay niman afka u dhiga rabeen oo ciidamada AMISOM ay kala raacdeen nimankii Hirshabelle. Beledweyne marka waxay noqotay meel haddaad hurdo kasoo kacdo aad u shaqo tegi kartid, waa iskaga shaqo tegay. Waa New York iyo Washington macnahoo kale. Waa degaan dadka degan danso, degaan dadka degan waxa waaye dad kale ku tuugsadaan wa, ama ha saxnaato ama ha qaldanaato. Waa meel siyaasiba lahaynbo, ama siyaasiyiinta kasoo jeeda ha ahaadaan ama siyaasiyiin gobollo kale. Beledweyne horta wax ma ka dhaceen? Annaga dhan waxa waaye fadatac, waa inaan qaylada afkaas furnaa, miday qusaysa iyo midayna qusaynba. Magaalada 25 kursiyo baarlamaan federaal hay leedahay, soo ma?
Waa magaalada ugu baarlamaanka badan oo malayna kolley wax kasoo daba dhawaa jiraan 25 kursi halka magaalo laga doortay Soomaaliya oo dhan. Waa marka Muqdisho laga reebo, Somaliland kuweeda iyo kuwo kale lagu doortay. Saasay tahayna haddana markay wax dhacaan siyaasiyiintoodu gadaalay jiraan, dad kalaa wixii namba hay'ad la imaana oo wax ka qaadana. Beledweyne biyo ka dhaceena keen kusoo shub, meeqa qofood? 200,000 oo qofood dam. Beledweyne biyo ka dhaceena keen, meeqa waa? 360,000 oo qoys dam. Beledweyne wax ka dhaceena keen, waxa waaye buuntaa qof ka soo dhacay maanta bajaaj nin saarnaa biyo qaadeena, hay'adee keen, meeqa waa? Hay'ad hebel, aniga hay'ad hebel aan ka socdaa, 1000 Twitter aan qoraaba gab. Marka waxa la soo qaado iyo ninka soo qaado iyo cidda loo soo qaada mis aragto rii Hiiraan. Marka waxaan rabaa inteed laadiin ka xildhibaan badnidiin dadkii kale, ka balbalishin badnidiin dadkii kale, ka magaalo weynidiin dadkii kale. Maxaa marka cid walba ay jeceshahay inay Beledweyne wax u raadsato? Sababta waxay noqotay meel qofkay qayliyaa wax ku helayo. War dadka degan wax ku helaan oo 25-ka kursi leh, oo jilac iyo jareer leh, oo carab iyo jilac leh, oo magaaladaas wada degan, qaara fuustooyin iyo wax inta isku xirxireen waxay leeyihiin sawirray iska duubaan. Adiga waa duubtay, laakiin ninaa wax ku cunay, adiga waa moogta. Nin kalaa waday oo wax ku qaatay, mid kalaa buundo asoo ka teestaynaysa soo sawirayo. Adiga waa duubtay, laakiin nin kalaa wax kugu cunay. Waxaa la rabaa marka reer Hiiraano adunku cidda wax raadsato oo soo dhacsato inaad noqotaan, laakiin ma ahan anoo halkaan joogo inaan dhexda istaago oon dam siisto, adunkuna adunkoo foosta riixaayo aad soo duubtaan. Maaha waxaan tirada badan, qof walba taleefonuu sidaa. War waxaas daday dantooda taha. Waxaa kaloo lii sheegayay 100 ilaa iyo 16 haayadood iyo dad wato oon afkooda xataa la aqoon oon degaanka ahayn inay yimideen. War kuwii magaalada ku dhasho afarta xaafadood deganaa wax bartay aawen? Ayagu maxaa ka qaldan? Aaw kii magaalada deganaa, kii xaafadan deganaa aaw, oo kii xaafadan deganaa aaw, oo kii xaafadan kala deganaa aaw? Ma jirto. Anigaana iska imaanayo. Waxa waayin xataa layma dhaa war adigu qurbaad ka timid horto, mana nala qaxin, cidda qaxdayna ma roobkuna kugu madiina naga leexa ma lagu dhahayo. Meeshaan marka nadaamay rabtaa, kala dambaynay rabtaa, dad lagala soo xiriiray rabtaa, irid laga soo galay rabtaa, irid looga baxay rabtaa. Ma ahan in walba buugii qalin iskala ordo ama uu kaamira iskala ordo. Dadaa naga khasaaro badan, buunda maa naga goday, magaaladana biyo qaadeen, magaalamaa biyo naga qaadeen, qoysasaa qaxay. Niyuu Beledweynayna degan magaalada, magaalo kale laga kor sameeyey. Waagii hore waa la ilduuf magaalada, meel beeraha laga sameeyey, laakiin waayihii dambe magaalada waxaa loo raray buunda koobaad ilaa Jinta Kundisho ilaa Hiiraan Bile. Magaalada magaalo kaloo la ego Niyuu Beledweyne ilaaha jirto. Nin walba hadda guriga u lahay biyatif markay yidhaahin guriga hoosaan ka guuraa, guriga koraan u guuraa, laakiin mashruucaa jiro. Dadku ma wada sino, dad caawinaad u baahanaa jiro, dadaanan kirada iska bixi karinaa jiro. Dadkaas haddii la caawinaa, dadka isbaarada u taala ha ka hor leexiyaan. Dadkan 100-ka kaamariya 100-ka hay'adood wadana ha ka hor leexiyaan. Dadka magaalada kasoo jeedaan ha hadlaan. Waa magaalada keliya 25 kursi dooratay, haddana hal xaba laga maarko. Indhashareeray ku socdaan, maalinta la doortay diyaarad raacaan. Nin kalaa marka buugii qalin wato jooga meeshii, ama inta teleefon soo diraa 20 canuga $5 oo wuxuu leeyahay min $5 idiin soo direen, iisoo duuba. Maanta marka idaacaddaad fiirsa, Beledweynaha ku qor, haddana Beledweyne waa ka khasaariyar taaba, sababtoo ah magaalada magaalo kalaa lagaaga dhisay. Biyo markay tifiraan walba gurigiisoo aada. Inta markaad aadan ilaa ceelka baaray dadku dhisteen guryo ay u qaxaan. Inta markaad aadan ilaa ceelgaalay dhiseen dadku iyo Baardheere guryo ay u qaxaan. Maba jiraba nin bannaan seexanaya, nin walba mar hore guri dhistay, waa ogtihiin. Haddana magaaladu biyuhu ma wada galaane, magaalada inta biyuhu galaan waa qaybo ka mid a, sida buundooyinka agagaarkooda iyo meelaha godgodkaawa iyo buunda koobaad iyo waa sida wax loo sheegaa uma jiraan. Haddana buunbuuniskiidu waa ka badan yahay. Ilaahay baa idinku dhaariyay, Muqdisho maa naga khasaare badnayn? Cid sheegi ma aragteen? 150 fiidiyo baan hayaa iyadoo biyihii magaalada qaadan oo leej, inta waa Towfiiq, inta waa Meleble, inta waa Meleble, inta jidka la dhisay qaadeen. Haddana lama buunbuuniyo, dadka meesha jooga iska nadaamiyo. Dad waxaa jira $5 inay iska edabtidaa la rabaa. Dadkaasoo tiraa waryaa hooy, horta adiyaa waxu duubaysa. Baydhabo wixii ka dhacay 10 maray naga khasaaro badneed, sababtoo 2 isbuuc ka hor marka annaga biyuhu nagu imaanayeen ay dee isku soo wada duubo. Soomaaliya oo dhan daadaa qaaday, warbaahintaana sheegi jirtay, dowladdaana ka hadashay, wasaaradaheedaana ka hadlay. Roobab duufaan wato kasoo bilaab Gaalkacyo ilaa iyo mataqaanay meesha la yiraahdo Ceel Waaq, inta u dhaxayso meel ina biyo qaadinayna dad ku dilin ma jirto. Magaalo la dhihi karo roob kama diin biyana ma qaadina ma jirto. Laakiin nin walba waa la barwaaqaystaa soo dhahayo ama Ilaahu noo gargaar dhaha uu soo duubayo.
Laakiin Beledweyne markaad fiiriso waa ka duwan tahay. Beledweyne waxay noqotay meel lagu tuugsado, wax lagu wada cuno. War Soomaaliya ninba meel uu kasoo jeedaa waxa ku cuneen, dadka ayaan la wariirin, laakiin dadka meesha deganay qusaysaa waxa ay duubaan iyo waxa ay faafinaan iyo waxa laga kor macaashaayo.